Maruyi mudanayaal, kusoo dhawaada Qarnigan TV. Waxaan maanta, maxaan ku dhahay, marti noo ah Samatar Xasan Cumar oo ah nin dhalinyara oo reer Jabuuti ah oo, maxaan ku dhahayay, ka tirsan ururka dhaho CTD. Marka isaga noo sheegdo ururkiisu wuxuu yahay iyo, maxaan ku dhahaa, barnaamijka ururkiisa iyo isagu ciduu yahayba isagaas sheegi doona. Waxaan markaa kusoo dhaweynaynaa Samatar, maxaan ku dhahayay, oo jooga hadda Bruxelles, waddanka Belgium, iyo anigoo jooga magaalada Ottawa. Waxaan kusoo dhaweynaa markaa Samatar. Samatar, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal Xasan, aad baan u dhowahay. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad aan u dirayaa Qarniga TV-ga, Qarnigan Community TV. Waxaa saddexaad aan u dirayaa mahad, maxaan ku dhahay, Ilaahay sababay, magaranaysaa, ee fursadana siiyey inaan, maxaan ku dhahay, maanta halkan aan ku wareysatid amba, maxaan ku dhahay, aad fursadana aad siisid.
Alxamdulilah.
Ugu dambeyn waxaan mahad u dirayaa ummadana dhegaysanaysa, maxaan ku dhahay, Community TV, Qarniga Community TV naga daawan doonta ama naga maqli doonta ayaan mahad u dirayaa. Waa kaa.
Waayahay, marka waxaa mataqaanay urur baa jira cusub ood samayseen oo la dhaho CTD, ururkaasi oo ah dallad ay ku midoobeen mucaaradka reer Jabuuti. Marka waxaa jiray kuwo ka horreeyey oo la jiray, matalan Fiyood intaan waddankan joogay, intii dabaday loo sameeyey USN, haddana la sameeyey. Bal markaa CTD waxaad Samataro mataqaanaa noo taabataa halka nuxurka ah ee mataqaanaa kuwa kaga duwan yahay kuwii hore iyo, maxaan ku dhahay, adigu dhaadu xitaa, maxaan ku dhahay, bal iskaaga nin dhalinyara tahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Xasan, aad baad mahadsan tahay. Waa run, taariikh nololeedkayga waxa weeyaan, waxaan ahay Samatar Xasan Muuse, nin dhalinyara maxaa ku ku nool dalka Belgium tan iyo 98-kii, 98-dii sida dadku u yaqaaniin. Dalka Belgium ee Brussels baan ku yaan deganahay. Halganka siyaasadeed wallaahi waxaan galay 10 jir markaa ahaa, waxay ahayd 1992-kii, markii dalka lagu soo dabaalay nidaamka dimuqraadiyadda iyo, maxaan ku rahdaa, dastuurkii cusbaa la qoray ayaan halganka galay. Maxaan ku rahdaa, halkii sidii baan ugu jiraa weli. Maxaan ku rahdaa, waqtiga waxaan ku jirayay xisbiga PND uu aan saabahay, uu ka mid ahaa isaga iyo madaxii xisbiga mudane Aadan Roble Cawaale, asaasayaasha xisbiga bay ahaayeen.
Allah naxariista.
Yaan ahaa, yaan ku galay siyaasadda. Wax dee yaraa lagu galana dee si fudud laguma dhigo. Ilaa ka madha dhalinayna dee, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee halkan baan u taaganahay. Ururada waktigaa jiray 92-kii, maxaan ku dhahday, waxaa jiray sida carab baa ku dhigta adigu daladii Fiyood la odhanayay, Front Uni de l'Opposition Djiboutienne, uu hogaaminaya Raxama, maxaan ku dhahday, oo maanta uu nool yahay oo uu ka haray. Kabacdi markuu sheekhu dhintay, waxaa madaxa iyo hogaanka u qabtay mudane Mahdi Ibrahim Good, oo isagoo nagala mid ah, maxaan ku dhahay, raggii nala asaasay, maxaan ku dhahday, shaafiga nala qoray oo la wada garanayo. Kabacdi Fiyood waxaa la sameeyey, magaranaysa, COD waxa yidhahdo Coordination de l'Opposition Djiboutienne, oo isku tegeen xisbiga PND iyo xisbiga PRD. Waa labada xisbiga mucaarada ee marka talisku sharci gareeyey. Way soo socotay, soo socotay. Waxaa la sameeyey ODRI waxa la yidhahdo yaa 99-kii la sameeyey, oo maxaa ku dhahday, uu musharixii keliya ee mucaaradku ay cayimeen, Allah naxariistay, Muuse Axmed, oo ka hortegay ninka keliya taliyaha maanta dalka haysta. Waxaa kaloo jirtay, magaranaysa, URD waxa la yidhahdo, Union pour l'Alternance Démocratique, oo 2003-dii, magaranaysa, la asaasay, ay iskugu tageen xisbiga ARD uu hogaaminayay marxuumka Axmed Diini Axmed, iyo MRD uu Daahir Axmed Faarax hogaaminayay, iyo UDG uu Ismaaciil Geedi Xareed, iyo PDD uu Maxamed Daawud Sheekh hogaaminayay. URD way fashilantay, waa lagu kala tegay. Waxaa kaloo dhalatay 2013-kii ururkii daladii la wada garanayay ee midhaha, maxaa ku dhahay, u dhow isku dayday inay, maxaa ka midha dhaliso ee wallahi muddo 4 sannadood, maxaa ku dhahay, taliska shay la odhanayay ururkii USN, ururka badbaadada qaranka la odhanayay, oo ay ku midoobeen toddoba xisbi ayaa, maxaa ku dhahay, 2013-kii dhalatay. 4 sano ay socotay, halkan ku socday. Anagoo dibaddan ka mudaharaadaynay haddaan qurba joogti nahay, diasporaaga haddaan nahay, dadkii gudaha joogna halkaasay ka wadeen halganka. Haddaba way, maxaa ku dhahay, maxaa keenay in, maxaa ku dhahay, 2013-kii markay fashilantay, in muddo dhowr sano laga joogo in aan haddana dib isku urursano, dib aan, maxaa ku dhahay, aan xooga dul dhigno inay mucaaradku isu yimaadiin? Waxay ahayd 2020-kii, markii, maxaa ku dhahay, appel de Bouger waxa yidhahdo, Maxamed Kadcami ayaa, maxaa ku dhahay, oo Afrika hogaamiya ayaa mucaaradka iyo.
Shaartigan aan u samaynay, shaartigana waxa weeye waa shaartiga ummadda reer Jabuuti ay, maxaan ku raday, iska dhex arki karaan oo, maxaan ku raday, muxuu kaga duwan yahay haddaba kuwii hore? Yahay su-aashaada, ma garanaysaa? Haddaan soo noqdo, waxa weeyaan kuwii hore waxa weeyaan axzaab mucaarada baa, maxaan ku raday, isku tegayay, laakiin maanta tani waxay kaga duwan tahay shaartigan waxaa saxeexay waxa weeyaan waa axzaab mucaarada oo siyaasadeed. Waxaa ku nugula jira jabhadda dib u dejinta midnimada iyo dimuqraadiyadda ee hogaaminayo Maxamed Kadhacami iyo, maxaan ku raday, ururada bulshada rayidka ah ayaa nugula jira, maxaan ku raday, shaartigan nala saxeexay.
Kadhacami.
Iyo waxa kaloo, maxaan ku raday, nala saxeexay dad shakhsi oo siyaasadeed ee personality politique wax yidhaahdo ayaa nala saxeexay shaartigan. Marka, maxaan ku raday, taasaa kaga duwan tahay dalladihii hore kaga duwan tahay. Waxaana u garanay inaan, maxaan ku raday, ummadda intaa lag ay u saxeexaan, waayo waxa weeyaan halganku saddex siyaabo yaa lagu halgamay marka talis lala dagaalamayo ama macangaga diktatoriyada lala dagaalamayo. Waa waxa weeye waa qori, waa la lutte armée wax yidhaahdo iyo la lutte diplomatique, la lutte politique. Marka sidaa awgeed ayaan u garanay inaan convergeno halgan saddexdaas siyaabo ee halganka aan convergeno. Marka, maxaan ku raday, saa darteed ba, maxaan ku raday, aan u garanay inaan shaartigan aan saxeexno. Xisbigeeguna waxa weeye waa FPC baa la yidhahdaa, waxa weeye waa Force Progressive pour le Changement. Haweeney baa ayaan ka yahay marka haddaan ahay. Madaxweynuhuna waxa weeye waa Maxamed Xabiib Cuyta oo wada garanaysa, waa ninkii fanaanka ahaa ee Inkara ku jirayey oo en même temps ah isla markaana maxaan ku raday nin, maxaan ku raday, Suldaan Xabiib Boko uu dhalay.
Beeqo beeq weyn, aad baan u garanaya.
Marka waxa weeyaan FPC maxay ay u garatay inuu seexdo shaatiga u seexdo? Waxa weeyaan waxaan garanay in, maxaan ku raday, dalka ama taliska lagaga qaadi karaynin doorasho, waxa la yidhaha doorasho aynay ka suurtoobinin Jabuuti. Waayo waxa weeyaan in muddo ayaa la isku dayay inay axzaabtu ay ka qayb galaan, maxaan ku raday, doorashada. Waxaan odhan garanay oo odhanay waa inaan lutte politique dadka gudaha jooga ay halganka gudaha ka wadaan, soulèvement populaire wax yidhaahdo, lutte armée halka, maxaan ku raday, ragga jaraanka jooga ay ka wadaan. Annagu haddaan qurjoogtinaana aan adduunaha wejino parlement diplomatique, hadday tahay chancellerie occidentale-ada, safaaradaha dalka jooga. Marka sidaa darteed baan u garanay inaan dadkoo dhan ay signataire amba, maxaan ku raday, ay saxeexaan shaatigan.
Marka waxaan filayaa inaad murtidii taabatee. Marka haddii aan waxaan isku dayay inaan fahmay wixii aad lahayd oon matalan si kale u sheego, marka ururkiinani wuxuu furan yahay qof kasta, shaksi kasta ama urur kasta oo doonaya inuu ka qayb galo isbeddelka. Sidaa maynu dhigi karaa hadalka?
Sidaas waa siday tahay hadalku, waa sidaa u dhigee. Waxa weeyaan wuxuu u furan tahay ummadda reer Jabuuti oo dhan, maxaa ku anagoo iyagoo loo kala eegin qabiil, loo kala eegin, maxaa ku raday, raas loo kala eegin, maxaa ku raday, iyo wixii iska dhex arki kara ee dalkan maanta ka naxaya. Dalkan maanta wuxuu saaran yahay, Xasano, qarar buu taagan yahay, qarar buu taagan yahay, meel xun buu socdaa. Waayo waxa weeyaan dimuqraadiyad baan intaan doondoonayna anagu, laakiin anagoo ku celceliya xilli kaste, war ummadda reer Jabuuto wixii ka naxaya dalkan, wixii ka naxaya waxa weeyaan waa in aynu soo garab joogsadaan, waa in dalkan aan wada qabanno. Baaqa dhowr goor baan soo durnay. Waxa weeyaan tuusha waxaa ku celinaya halkan maanta haddana baaq kale aan uga dirayaa qarni qan.
Qarnigan, ha.
Aan uga dirayaa, maxaa ku raday, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, dalka wixii ka naxayo na soo garab joogsada, nin kastaba halkiisa ha qabto. Waxaan, maxaan ku raday, kusoo gunaanadaya hadalkaygana, Xasano, midnimo baan, maxaan ku raday, wax ku midho dhalin karnaa, midnimo baan taliskan aan kaga badin karnaa, aan kaga jebin karnaa. Waayo calanka waxaa lagu keenay midnimaa lagu keenay. Waayo waxa weeyaan Axmed Maxamed Axmed Ciise Sheekho, ninkii haddana aan ka dhawaajiyey oo isagu ahaa, maxaan ku raday, ninkii mideeyey Axmed Diini Axmed iyo Xasan Guuled, ninkii isku keenay ee yidhi war calanka midnimo la'aantii laguma keeni karayo. Saasay calanku ku dhashay. Calanka labaad iyo xoreynta labaad waxaan ku keeni karnaa midnimaan ku keeni karnaa. Dadka midiyaha talisku isugu dhiibayo, haddii Carab noqoto iyo hadday Soomaali noqoto, waxa weeyaan annagu haddaan nahay CTD waan kasoo horjeednaa baan leenahay. Waxaan leenahay midnimo baan guusha ku keeni karnaa. Dalka Jabuutina ummaddu dhibaatada maanta way wada taabatay. Nin ay taabay aqlada laga wada hoos ooyayaa. War.
Ha, kusoo murtiyey bal afkii inoo dhexeeyey ha.
La CCT, elle est ouverte, la charte pour la transition démocratique est ouverte pour tous les partis politiques, pour toutes les personnalités politiques et pour toute la société civile qui se reconnaît dans ce pays. J'appelle de nouveau tous les enfants du pays, dignes de ce pays, à se mettre à nos côtés. Notre pays a besoin de nous. Waxaan leeyahay, je lance un appel pour ne pas céder à la division. Si ce pays va directement à l'abîme, c'est pas seulement Ismaïl Omar Guelleh qui va perdre ce pays, c'est nous tous qui la perdons. Waxaan leenahay aan ka foojignaano, soyons vigilants, restons soudés et Inch'Allah la victoire, nous l'aurons. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad baad u mahadsantaha, Samatar. Waxaan filayaa inaan ka dhargin hadalka ka dhargin intaa yare maanta aad soo koobtay, laakiin waxaa wanaagsan dadka in yaro yar loo siiyo barnaamijka loogu mataqaanaa si googoosa loo siiyo si ay la socon karaan. Waan isku soo noqon doonaa. Markaa aad baan igu soo dhaweynayaa waxa la waxay fikir haya. Waxaa kaloo soo dhaweynaa, halkan kusoo dhaweynaynaa oo qura un maaha, mucaarad un maaha oo meesha muran ma taagna. Mucaaradku wuxuu ka mid yahay dadka reer Jabuuti, waa run weey, hormuudna uu ka yahay oo waayo dee waxa weeyaan wixii ragaba u haysaa sida runtaa, laakiin dadka xukuumadda ku jira qudhooda hadday hayaan fikir le oo ay dood soo fadhiistaan, way u furan tahay. Marka waxa weeyaan mar labaad waxa weeyaan dadka mucaaradku maaha cadowgii waddanka, waxa weeyaan dad ka mid ah oo wadaniina.
Ha,
Xaggii loo ha, waa run.
Waa dad islaam nahay. Waxa weeye nin iyo inan hooyadii weeyaan, waa nin iyo abtigii, waa nin iyo adeerkii, waa nin iyo walaalkii. Waxaan leenahay dad islaam nahay, kuma hayno. Waxa weeyaan waa dalkan uu naga dhaxayaa. Dalkan haddii uu maxaa baday beritooda uu silbado, wuu naga wada silbanayaa, wuu naga wada baaba'ayaa. Dalkan anakaale waxa weeyaan maxaa baday dadkan talis haya way soconayaan, laakiin dalku wuu hadhay.
Waa hadhay.
Waxa weeyaan si dalkan aan u hagaajisanaa baa maxaa baday maanta maxaa baday aan u joognaa halkan oo aan halkanka u wadnaa. Waana wadi doonaa insha Allah intaan ilaahay.
Ma waa sida ha intaanba laisku haya. Aad baad mahadsanta, Samatar.
Adigaa mudan, Xasan Aadan.
Insha Allah waan dib baynu kulmi doonaa, dib baynu dadka mataqaanaa dee waqti inta ka badan baa laysiin doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo ka faa'iidaysan oo hadalka kusoo aan ku biirin dhalinyarta weli xoog ula hadlayaa dhalinyarta, waayo mustaqbalka dalku waa idinka, waa dhalinyarta oo qolo walba leh oo maxaa baday oo cid walba ah ayaan halkan baa uga dirayaa, waayo waxa weeyaan dalkan iyo aabiniinka waddanku idinka weeyaan. Asalaamu calaykum.
Waa baad mahadsantaha, Samatar.
Adigaa mudan.